Halkan waa bartamaha suuqa Gaalkacyo, gaar ahaan halka ugu saxmadda badan magaalada. Ganacsiga yaryar ee gaari-gacamada, baabuurta u kala goosha qayb ka mid ah deegaanada Puntland oo halkan saldhig u noqotay ayaa sababay in mararka qaar baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar muddo ay taagnaadaan cidhiidhiga jira awgeed. Isku dayo dhowr jeer dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ku banaysay halkan weli si rasmiya uma hirgelin. Waa tiyo taraafikada magaalada ka shaqaysa ayaa iyaguna ku dhiban kala hagidda ganacsatada, baabuurta iyo dadweynaha, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah taraafikada halkan ka shaqaysa.
Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan Gaalkacyo iyo idaacadda Daljir. Waxaan u malaynayaa meeshan waa isbarija hortiisa, indhaha idin macallin ah. Waad u jeedaan suuqii iyo waddadii 6 mitiraasay tahay. Dhib aad iyo aad u badan baa naga haystaa. Dadkii soo barakacay oo ka yimid Laascaanood, dadkii ka yimid giddigaas, dadkii ka dhashay Gaalkacyo, dhammaan suuqu wuxuu noqday isbarija ilaa suuqa inta ku dhaxaysa. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Puntland, siiba duqa magaalada, inuu wax nagala qabto annaga taraafikada.
Waan gartay, dhibka idin haysta maxaa aad sheegtay, maxaa ka mid ah?
Dhibkana haysta waxaa ka mid ah ishaa macallina, baabuurtii bajaajtii iyo dadkii alaabta watay, kuwii dharka watay iyo kuwii qudaarta watay, meel aan ka marnaan la'ahay. Intaasoo jeer xataa ninkii noogu weynaa waa uu dhacay, halkaas ku dhacay, Xamar baa loo cararay, dhiikar baa ku dhacay. Waxaa ka mid a dhibkana haysta idinka Daljir baa markhaanti noo ah iyo idaacadda adduunka. Waad u jeedaa 60 mitir oo loogu talagalay baabuurta inay madho, miiskii mooskaa yaalla, miiskii dharkaa yaalla, dadkii baa maraya. Dhib weyn baa naga haystaa.
Sow shaqadii taraafikada ma ahan in ay kala saarto dadka iyo baabuurta iyo miisaskaba?
Shaqadii taraafikku waxa weeyaan baabuurta khaldan inay waddada ka qaadaan. Dadka waxa ku shaqale dawladda hoose iyo duqa yaa ku shaqale degaanka, laakiin annaga wixii accident ah, wixii qaloo baabuur meel taagan, waddadii xidhanta, wixii dhiba oo dab ka kaca meel baannu diyaar u nahay. Kudanteeda waa nugu badatay shaqadii. Waxaannu ku codsanaynaa duqa magaalada iyo barasaabka intaba inay nala arkaan, nagana caawiyaan dhibkana haysta.
Codsigan hadda ka hor ma u gudbiseen maamulka degmada Gaalkacyo?
Idaacadda Daljir baan ku mahadinaynaa, iyadaa noo timid, haddana ayaan u gudbinay. Waa marka waxaan rajaynayaa insha Allah in wax nagala qabtaan.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, bartamaha suuqa Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.